قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Fatxulmajiidka ama Kitaabu Tawxiid. Baabu maa jaa'a fi sixir, sixirka wixii ku yimid ayuu baab u yahay. Baabu maa jaa'a fi sixir, sixirka wixii ku yimid ayuu baab u yahay, oo wuxuu tira sixirka iyo waxyaabaha uu yahay, xukunkiisa waxa uu noqonayo. Waata Caaisho ay tiri nebigaa la sixray ilaa loo malageliyey shay inuu sameeyey uusanna markaa samaynin. Laba malag baa u timidoo mid baa madaxa ka fadhiistay, midna lugaha agtiis. Laba nin baa sheekaystoo ninkani maxaa ku dhacay, waa wajacsan yahay, xanuunkiisa waa sixir. Yaa sixray? Labiid ibnu Acsam shanlada iyo timaha ka go'go'da ayuuna ku sixray, ceel hebel ayaana markaa la hoosgeliyey. Taa waxay tilmaamaysaa sixirkii axwaalihiisa. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeye ayuu baab u yahay. Walaqad calimuu, waxay ogaayeen xaqiiqdii aan ay ogaadeen, laman ishtaraahu, qofkii iibsada, maa lahu, inaysan ugu sugnaanin, fil aakhirati aakhira, min khalaaqin, wax nasiib ah. Qofkii sixir ka bartee gata inuusan aakhira wax nasiib ah ku lahayn, xaqiiqdaasi markaa way ka warhayeen. Taana waxay tilmaamaysaa sixirka dhibaatadiisa iyo mashaakilka uu leeyahay. Waattabacuu maa tatlu ashayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixir. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa inuu sixirku wax xun yahay laguna gaaloobo. Iyo wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, biljibti iyo wataaquuti, jibti iyo taaquut bay markaa rumaynayaan. Jibti iyo taaquut asagaa markaa noo fasiri doona waxa markaa loola jeedo. Waxay rumaynayaan yu'minuuna biljibti iyo wataaquut, taaquutkana markaa way rumaynayaan, taaquutkana markaa way rumaynayaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi agoo fasiraya asixru, sixirkaa loola jeedaa, waataaquutna ashaytaan baa markaa laga wadaa. Yu'minuuna, waxay rumaynayaan, biljibti oo sixirka, wataaquut oo shaytaan ah. Labadaa qofkii rumayna waa u dhammaatay. Qofkaa labadaa qofkii aamina oo rumeeya waa qof Ilaahay ka furtay, waa qof Ilaahay ka fogaaday, waa qof Ilaahay nacay subxaana wa tacaala. Saa darteed yu'minuuna biljibti waataaquut waa sixirka iyo shaytaanka markaa laga wadaa. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi, dawaaqiitu, dawaaqiidka waa kuhaanu, kaahiniinta loola jeedaa. Kaana yanzilu calayhim, wuxuu ahaa mid ku soo dega korkooda, ashaytaanu, shaytaan baa ku soo degi jiray. Shaydaan baa waxooda iyo wax ku soo tuuraya. Dawaaqiidka idan kaahiniintay noqonayaan, waa dadka cilmulghaybka ka hadla, waa dadka dadka kutubka u fiiriya. Balaaya kugu dhici doonta iyo saasaad noqon doontaa iyo mashaakilkaasaa ku asiibi doona yay dadku la dhex taagan yihiin kuna qaraabtaan. Fii kulli xayin, qabiil walba, waaxidun, waaxid iyo mid kuhaana ayuu lahaa loogu xukuntamo. Qabiil kasta wuxuu lahaa mid aan taqaanaa ka mid ah ayuu lahaa. Waa qabiil kasta oo qabaa'ilooyinka ka mid ah Kaahin oo yataxaakamuuna ilayhi, ay u xukuntamaan xaggiisa oo qeybka ay weydiiyaan ayay markaa lahaan jireen.
Sidaa darteedna waxay ahayd taas amarkii inaan nebiga la soo bixinin. Alla markaa xaaladda ay ku socdeen, samaawaadkana waxaa laga buuxiyey waardiyaalo iyo shuhub iyo dabaaburo ama shihaab. Sidaa darteed ayaa wuxuu leeyahay Jaabir, dawaaqiid waa kuhaamiinta, waa kuhaan. Kaana yanzilu calayhim ashaytaan, shaytaankaa dushooda ku soo degi jiray fii kulli xayin, qabiil walbana waaxidun buu lahaa, mid kaahin ahoo ay u xukuntamaan oo ay wax weydiiyaan oo ay ka dambeeyaan, kaasay markaa lahaan jireen. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ijtanibuu, hoy ka fogaada, asabca almuubiqaati, toddobada ka dhaqaaqa. Waxaad ka fogaataan toddobada wax macnaa lagu halaag muto. Toddoba dembi ayaa jiro saaxiibkay qofka sameeya uu cadaabka gelayo. Muubiqaad baa lagu magacaabaa, waxbay halaagaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahayow, wamaa hunna, maxay yihiin toddobada? Toddobadaa dembi ee aadna leedahay ka fogaada, iska ilaaliya ee ka dhaqaaqa, maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nebiga: ashirku billaahi, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Waa qofka oo Ilaahay kayrkii caabuda, waa qofkaoo Ilaahay wax kayrkii la caabuda, waa shirki qofka Ilaahay u sameeya, waa dembiga ugu horreeya ee muubiqaadka ah oo nala yiri ka fogaada. Ashirku billaahi waaye. Waasixru, sixirkaa ku xiga. Xumaanta uu leeyahay shirkigaa la raaciyey. Shirki waa lagala ka u weyn Alla xaggiisa, sidaa darteed waa dembi aan la cafinin. Wixii ka soo hara Alla wuu dhaafaa wuuna cafiyaa taxta almashiica. Sidaa darteed ayaa sixirka lala xiriiriyeyoo waa lala wadaajiyey. Wa qatlu nafsi waa midda saddexaad, naf dilkeeda, allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dhiiggeedii dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaqnimo mooyaane. Xaq haddii loo dilayo waa gooni, dembigay gasho qof bay dishay waa loo qisaasi iyo wixii markaa la mid ah. Sidaa darteed ayaa naf oo keeda xaaraantinimeeyey ilaa xaqnimo in lagu dilayo maahane. Haddii xaqdara loo dilo, dilkaa nafta loo geystay waxay ka mid tahay toddoba dembi oo muubiqaad ah, dadku ku halaag mutaystaan, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dembi weyn uu markaa u noqonayo. Allatii xarama allaahu ilaa bilxaqi waa midda saddexaad. Wa aklu riba, waa ribada cunitaankeeda. Midda afaraad waxay noqonaysaa rubisaarka. Qofku mar allaala markuu ribo cunayo, taas waayo ayadana. Wa aklu ribaa waa ribada cunitaankeeda. Waa qofka oo xoolaha ribada cuna sida Ilaahay uu diiday oo uu ka dhinac maro, kadibna markuu Ilaahay u diiday asagana u soo banbaxay inuu cuno. Ribada cunitaankeeda waa mamnuuc. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu alriba adcaafan mudaacafa. Ribada ha cunina ayadoo laalaab la laalaabay ah. Wa aklu riba, ribada cunitaankeeda waa dembiga afaraad. Ka shanaad, wa aklu maali lyatiimi, yatiimka iyo agoonka xoolihiisa cunitaankeeda. Ka yatiimkii agoonka xoolihiisa oo la cuno, taasna ka dhaqaaquu dhahay nebiga, waayo toddoba dembi waaye oo muubiqaad ah oo dadka halaaga, waana lagu halaag mutaystaa, iska ilaaliya. Midda mtaqaanaa shanaad waay. Ta lixaad waxay tahay watawalli, soo jeesasho iyo carar la soo cararo, yowma azaxfi, maalinta gurguurashada. Yowmu zaxfi waa maalinta dagaalka looma jeeda. Ciidanku markay badan yihiin dagaalna ay socdaan, markaad meel dheer ka aragtay inay gurguuranayaan ama aysan soconinba ayaa markaa loo maleeyaa. Ilaa Ilaahay uu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Haddaad la kulantaan gaalo, dagaalna aad isaga hor timaadaan ayagoo zaxfiga gurguuranaya, soo dib jeedinina, falaa ha u soo jeedinina duburkiina, waayo qofkii soo jeediya duburkiisa Ilaa qof mataqaanaa xeelad dagaal galay ama mutaxayis ahoo ciidan kala difaacayo oo kaalmaynaya maahane, faqad baa'a biqadabin min Allah, hoyadkiisu waa jahannamo. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. In la soo cararo maalinta dagaalka diinta la difaacaayo oo laa ilaaha ila Allah dad ka soo horjeeda oo raba nuurka alla inay demiyaan, wakhti lagula jiro dagaal in la soo cararo, taasoo markaa diidaya Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa ka soo carartay? Janna ka soo carartay. Xaggii u soo carartay? Cadaab macnaha. Saa darteed wuxuu leeyahay xadiidka toddobada dembiga lagu mutaysto waxaa ka mid ah waaltawalli, waa carar iyo soo jeesasha yowma azaxfi. Dembiga toddobaad wa qadfu almuxsanaati, gabdhaha muxsanaadkaa caydooda, alghaafilaati ee ilowsan xumaantii macaasida, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Waa gabdho mu'minaad ah, khaafilaad ah, muxsanaad ah in wax laga sheego. Gabdhaha diinta islaamka difaacaya ku dhaqmaaya, xijaabkoodu tamaam yahay, dhowrsanaantoodu ay fiican tahay, ajaanibta in badan iska ilaaliya, in la dacaayadeeyana waxay mid tahay toddobada dembi ee muubiqaadkeedu halaag muto, halaagana markaa lagu helo. Waqadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaati, mu'minaadka ah ee gabdhaha khaafilaadkana waxaa loola jeedaa haafil bay ka yihiin oo waxay ilowsan yihiinba xumaanta dadku ay sheegayaan, waxay ilowsan yihiin waxyaabaha ay dadku ku tilmaamayaan, intaasoo dhan waa dad ilowsan. Wa can Jundubin marfuucan, xadiid kor loogu qaaday nebiga wuxuu ahaa xaddu saaxiri, sixiroolaha xadkiisa iyo waxa laga oogayo waa darbuhu bisayfi, waa ku dhufashadii sayf markaa lagu dhufto. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala saxiixu annahu mawquuf, iyaduu yidhi sida saxiixa ah Jundub buu mawquuf ku yahay, oo xadiid mataqaanaa kor loo rafacay ma aha, saasuu markaa ula jeedaa. Laakiin meelaha gobol ka mida marfuuc ahaan iyo inuu xadiidku rafacan yahay nebigana loo kor qaaday tilmaamaya. Wuxuuna sheegayaa qofka saaxiroolaha ah darbuhu bisayf inuu yahay. Waxay leeyihiin waa haddii uu intuu wax sameeyo qofka uu ku sameeyey markaa uu ku dhinto ahaan markaa in loo dilo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala asaxiixu, wuxuu yidhi Tirmidi saxiix waxaa ah annahu mawquufun, xadiidku inuu mawquuf Jundub markaa ku yahay. Wa fi saxiixi, saxiixana waxaa ku sugnaa, waxaa sugnaa can Bajaalata, ninka can Bajaalata bin Cabadata qaala inuu yidhi kataba Cumaru, Cumar ayaa qoray, waa Cumarkee, waa Ibnulkhataabine, an iqtuluu dila kulla saaxirin, sixiroole dhammaantii oo nin ah, iyo wa saaxiratin, sixiroolayda. Qaala wuxuu yidhi ninkii, faqatalnaa waxaan dilnay halaaa sawaaxira, saddex sixiroolayaal ah. Waxbay sixreen, sixirkoodii waxbuu dhaawacay, waana lagu dhintay, saa darteed saddex ayaan dilnay saaxiriinta markaa ka mid ah. Wa fi saxiixi Albukhaariy can Bajaalata bin Cabadata qaala kataba Cumar bn Alkhadaab an iqtuluu laaya kulla saaxirin iyo wa saaxiratin. Markii Cumar warqadda uu u qorayna, faqaala wuxuu yidhi ninkii Bajaale ahaa, faqatalnaa halaaa sawaaxira, saddex sawaaxir ayaanu markaa dilnay. Wasaxa, waxaa ka sugnaadoo ka saxiix noqday can Xafsata annahaa ayada waa Xafsee amarad inay amartay biqatli jaariyatin, jaariyad in la dilo, lahaa ayadu ay lahayd, gabar jaariyad u ahayd in la dilo ayadu ay lahaydoo u shaqaynaysay, taasoo saxarathaa wax sixirtay. Faqutilad, waa la dilay. Wakadaa saasoo kale saxa waxaa uga sugnaaday can Jundubin, Jundub xaggiisa. Xafsada la tilmaamaya waa ummi almu'miniin, waa Cumar bn Khadaab gabadhiisii, waa naagtuu nebigu guursaday sala allahu calayh wasalam Khunays ibnu Xudaafa marka dhintay kadib. Saa darteed Xafsa waxaa ka sugan oo saxiix ka ah inay amartay jaariyad ayadoo ay lahayd oo dad sixirtay, sixirkiina ummadda ku halaagtay, in markaa la dilo. Wakadaa saxa can Jundubna, saasuu markaa uga sugnaaday, saxiixna markaa uu uga noqday.
Axmed wuxuu yidhi can halaahatin, saddex xaggooda oo min asxaabi alnabiyi, nebiga asxaabtiisa ka mid ah. Axmed markuu leeya waa Imaam Axmed ibni Muxamed ibni Xambal buu ula jeedaa. Can halaathati markuu leeyahay waa saxa, waxaa saxiix ka noqday can halaahatin, saddex qofood oo min asxaabi alnebiy, nebiga asxaabtiisa ka mid ah, saaxiriinta dilkooda. Saddexda ayaa saxiix ka ah dilka sixiroolaa can halaahatin, amase dilka saaxiroolayaasha ah saddex xaggooduu ka sugnaado asxaabta nebiga ah. Waa Cumar, waa Xafsa, waa Jundub. Xaqiiqdaas Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Saa darteed sixirka waxaan arkaynaa inuu wax aad u xun uu yahay, dhibaato fara badanna ummadda uu ku haayo. Aad iyo aad buu u soo batay maanta, dad baaba shaqa ka dhigtay. Meel kastoo aad tagtay iyo waddan kastoo aad tagtay, Yurub iyo meel kasta, waxaad arkaysaa dad wax sixiroolayaala inay joogaan. Magaalada iska badbaada, meeshaan joogna iskaba dhaafba, waddankii aan ka soo tagnay ka baxba, xataa meelaha aad joogtaan aan dhahno amuusan sixir jirin yaa laga sheegaa. Qofka intuu iska wareeray wax uu soo qabto waayey, meeshuu Alla iska tala saaran meel yar ootoo dadka qaybka uga hadlaaya. Saa darteed sixirka iska ilaaliya, saaxiriinta ha u tegina, waa beenaalayaal. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, meel kasta uu joogo sixiroola ma liibaano, saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Baabu bayaan shay oo min anwaaci sixir ayaanu geli doonaa, caddeyn la caddeeyo nooc sixirka markaa ka mid ah, laakiin meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin.